Meeshaan joognaa waa degma Gaalkacyo, xerada Istanbul iyo ciidankii federaalka ahaa, maasha Allah.
Waa tahay, xabadda uun ayaan afka ka bixin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdeg ah oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Laba ciidan ayaa isku hor fadhiya inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo weliba xere Istanbul, kadib markii dowladda Puntland ay ciidamo lixaad la geysay halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo sheegay inay taabacsan yihiin ama ay taageersan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladda oo weliba halkii u xumeyd marasa, kadib markii saraakiisha laamaha ammaanku ay sheegeen in ay soo afjari doonaan ciidamada lagu sheegay inay ku sugan yihiin halkaas. Isla dhinaca kalena, madax ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa booqday ciidamo tababar loogu soo xidhayo halkaas iyo Togdheer, kuwaas oo ku dhowaad gaadhaya 3000 oo askar. Bal xogtii u dambeysay tababarada iyo weliba diyaargarowga u dambeeyey ee ka socda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ayaan doonaya iyadana inaan si toos ah aan idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shaqaalaha hay-adda duulista hawada ayaan muddo 2 bilood ah wax mushahara aan qaadan, haddaba gadood ayaa sameeyeen. Bal iyagana xogtii u dambeysay iyo qaybo ka mid a oo nala soo xidhiidhay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa 13-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidkii dambe ee aan xogtiisa shalayto idinla wadaagayay meel fiican ayuu marayaa. Imaamka iyo mu'adinka oo naga codsaday noona yimi inaanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno, waxa ay noo sheegay inay aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxaan ka codsanana in ay ka qayb qaataan. Waxaa jira maamooyin ka qayb qaatay, kuwaas oo weliba soo dalbaday ducooyin, halka waalidkood ay ula baxeen oo geeriyooday, halka kuwo kalena iyaguna xanuunsanaya doonayana in Alle subxaana watacaala caafimaad taama oo sariica uu siiyo. Haddaba dhammaantiin faatixada waa inaad u martaan. Waxaa jira awlaad xidhan, iyagana maxkamadda la soo taagi doono. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinaa inuu Alleh iyagana gacanta cadowga uu si toosa uga soo daayo. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Laba ciidan ayaa isku hor fadhiya Gaalkacyo iyo weliba xero Istanbul. Dowladda Puntland oo ciidamo culus geysay maxjarka Gaalkacyo inta u dhaxaysa waa Gaalkacyo iyo weliba xero Istanbul, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ciidamada mucaaradka ah ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, welibana la sheegay inay ka amar qaataan Jimcaale Jaamac Takar. Waa tahay, halkani waa Gaalkacyo, gaar ahaan waa maxjarka iyo weliba macnaha Gaalkacyo iyo xero Istanbul oo ah maxjarka xoolaha. Haddaba ciidamo lixaadle ayay geysay dowladda Puntland, iyada oo sheegtay inay tallaabo degdega ay qaadi doonto, welibana ay soo afjari doonto. Lama oga xilliga ay tallaabada ay qaadi doonto iyo weliba halka ay ka qaadi doonto. Hase ahaatee, waxaa la sheegay halkaas inay ku sugan yihiin ciidamo mucaarada oo weliba la sheegay inay ka amar qaataan ama ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa meelihii maalmahan ciidamadu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aroorinaysay. Waa meelihii uu sheegaya Xamse u lahaa ciidamo 10,000 gaadhaya ayaa noo jooga gudaha dowladda Puntland. Haddaba ciidamadan ayaa ah ciidamo hor leh oo meesha la soo dejiyey, welibana dowladda Puntland ay soo dejisay. Sidan oo kale ayaa ciidamo kale oo lixaadle iyagana loo duldhigay halkaas iyo Xeroligle oo ku taala duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, taas oo macnaheedu ay tahay inay Puntland ay ka go'an tahay inay soo afjarto cid kasta oo weliba isku dayda inay tallaabo khaldan ay qaado ama amniga in ay khalkhal si toosa ay u geliyaan. Puntland ayaa kala hore soo saartay waaran, taas oo sheegtay cid ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ama cid xil ka haysaba, ha yaraado ha badnaado, inaysan gebi ahaanba aysan lug soo gelin karin gudaha dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, xiisad cusub ayaa ka taagan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, taas oo weliba laga cabsi qabo inay xabad ama dagaal uu ka dhex qarxo labada ciidan ee halkaas isku hor fadhiya, halka ciidamana ay sheegeen inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya oo amarkeeda ay ku shaqeeyaan, halka ciidamada kalena ay doonayaan in ciidamadan gebigoodaba meesha si toosa.
In looga saaro oo ay weliba soo afjaraan, maadaama madaxtooyada Puntland ay ku dhawaaqday in Puntland uu ka jiro hal ciidan oo aysan ka jirin laba ciidan. Sidaa daraaddeed mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, wax yar ayaa la isu jiraa. Hase ahaatee bal waxaynu eegi doonaa tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada dowladda Puntland, sababtoo ah iyada ayaa soo saartay waaran, waxaana ka go'an in ciidamada lagu aruurinaya halkaas inay kala daadiyaan, sababtoo ah daadku ama biyaha daadku inta aysan ku soo gaadhin ayaa layska moosaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Galgaduud iyo weliba Gurceel iyo meelo fara badan ka wada abaabul xooggan oo weliba ku saabsan inay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo caasimadda, halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan ay doonayso inay halkaas iyo ay ka gasho magaalada Gaalkacyo. Dhuusamareeb ayay ahayd iyaduna toddobaadkii dhoweeto halka diyaaradaha hubka saanada sida iyaguna ay ka degeen halkaas. Sidaa daraaddeedna la doonayo in lagu qalabeeyo hubka iyo weliba ciidamada lagu tababarayo halkaas. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Inakeena haddaba halkaas iyo gobolka Togdheer, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa tababar xoogani halkaas uga socda. Welibana Togdheer keliya ma aha, dhinaca Sanaagna iyadana wuu ka socdaa. Dufcad cusub oo ciidan ah oo tababar uga socda dugsiga tababarka Libaaxle ee deegaanka Dhilaalo ee gobolka Togdheer ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku qaabilay xildhibaano, saraakiil, cuqaal iyo weliba waxgarad. Mas-uuliyiinta iyo weliba odayaasha ayaa ciidamada u jeediyey dardaaran ku aadan adkaynta anshaxa waajibaadka ciidan iyo weliba u adeegsida shacabka, iyo iyagoo weliba ku dhiirigeliyey inay si hufan u dhammaystiraan tababarka ay ku jiraan. Waa tahay, halkanina waa gobolka Togdheer. Odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, culimo, ganacsato, dad mas-uuliyiina ayaa u tegay halkaas oo weliba booqasho ayay halkaas si toosa ugu tageen, iyaga oo weliba dhiirigeliyay ciidanka una jeediyey khudbado wanaagsan in anshaxa la ilaaliyo, tababarka ay ku dadaalaan, inay dadkooda, deegaankooda iyo diintoodaba ay si toosa ay u difaacaan. Haddaba halkan ma aha xerada keliya ee tababarku waqti xaadirkan uu ka socdo. Dhinacaas iyo Taleexna, sida sawirka halkan iyadana idinka muuqata, tababar ayaa ka socda. Ciidamo dhowr kun gaadhaya ayaa iyagana ku xaraysan. Waxaad moodaa dowladda Waqooyi Bari inay dardar gelinayso dhinaca ciidamada, sababtoo ah mar haddii aadan awood lahayn, runtii wax aad tahay ma jirto. Dardaarankii Cabdilaahi Yuusuf muxuu ahaa? Haddii aad rabtid in lagaa boqo, waa inaad awood ciidan aad leedahay. Allaha u naxariisto, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo. Macnaha haddii aadan awood ciidan iyo awood kale aadan lahayn, runtii cid kaa xishoonaysa, cid kaa leexanaysa, cid kaa baqasa ma jirto. Laakiin marka aad awood leedahay, mid ciidan leedahay, cid kastaaba way kaa baqasaa oo weliba cid kugu soo degdegaysa ama kugu soo dhiranaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaba dowladda Waqooyi Bari ayaa dardar gelinaysaa dhinaca ciidamada, weliba la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo fasixi doonto lacagihii ay kal hore u ballanqaatay mushaharaadkii ciidamada dowladda Waqooyi Bari, maadaama ay sheegtay inay ka tirsan yihiin isla ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Darata ayay ahayd khudbad uu jeedinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Fiqi, oo weliba ku sugan halkaas iyo qaybo ka mid ah furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, ayuu sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waqooyi ay joogaan, meel walba ay ku sugan yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay hoos tagaan halkaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Xogteena u dambeysana, shaqaalaha hay-adda duulista ee Muqdisho ayaa lagu waramaya inaysan helin mushaharkii bisha Juun, halka shaqaalaha wasaaradda duulista aysan iyaguna helin muddo 2 bilooda. Wax mushaharaada oo ay heleen haba yaraatee, ilaa shaqaalaha ilaa mas-uuliyiinta duulista hawada, ma jirto. Muddo 2 bilooda wax mushahara oo usoo dhacay ma jirto. Qaybo ka mid ah oo nala soo xidhiidhay ayaa ka cabanaya xataa inay la'yihiin wixii ay ku beeli lahaayeen qoysaskooda, sababtoo ah dadkani waa wada shaqaalo, dad baa ka dambeeya, caruuraa ka dambeeya, reero ayaa ku xidhan. Saa daraaddeed mid kastaaba waxaa fiican bishu marka ay dhammaato in mushaharkii safarta in si toosa looga saaro. Waxay sheegeen inay cabasho xooggan ay ka muujinayaan, welibana laga cabsi qabo inay sameeyaan gadood.
Oo bahalka raadaarka gebigiisaba ay damiyaan. Waayo, sababtoo ah haddaadan xaq aadan qaadan, mushahar aadan qaadan, lacagtaadii lagu tumanayo, lagu baashaalayo, waxay marka dambe kugu dhalinaysaa inaad raadaarka hawada oo dhan aad gebigiisaba aad damisidba, maadaama shaqadii iyo wixii oo dhan meesha adigu aad gacanta ay ku haysid. Inta waxaaga meel la saarayo inaad adiguna aad la qaadwarayso, welibana aad si toosa aad u damiso. Bal maxaad u malaynaysaa? Waa shaqaalihii rayidka duulista hawada. Bal shaqaalayaashii kale ee dowladda maxaad u malaynaysaa? Xog aan shalayto mise doraatay ahayd ayaan filayaa aan idinla wadaagay. Iyadana sidaasoo kale shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda ayaa iyagana aad iyo aad uga cabanaya mushahar la'aan. Bal wixii waraa isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tanaytana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.